Ciidanka xasilinta caasimadda SSC Khaatumo ee Laascaanood farriin baan farayaa. Farriintaasuna waxa weeyaan waajibaadka shaqo ee laga doonaya inay gutaan. Shacab weynaha ku dhaqan caasimaddan Laascaanoodna farriin baan farayaa oo ku aadan say ula shaqaynayaan ciidamada xasilintaa. Waxgaradka ay isimadu ugu horreeyaan iyo cuqaasha iyo raggarboodka degaankana mid baan faraya haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan ku horraynayaa qodobka aan kala hadlaya ciidanka xasilinta iminka hor fadhiya. Waxaad tihiin ciidankii ugu horreeyey ee si rasmiya loo daahfuro, loo hawlgeliyo, iyagoo loo igmaday ammaanka iyo kala dambaynta caasimadda Laascaanood. Intii maamulka SSC Khaatumo uu dhisnaa, waxaa jira ciidamo kale oo ka tirsan hay'adaha ammaanka oo magaalada jooga oo boolisku uu ka mid yahay. Ciidanka booliska ee magaalada jooga iyo ciidanka xasilinta caasimaddu way wada shaqayn doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Taliya Gawrac waa jooga, waa maqlayaa. Ciidanka booliska iyo ciidanka xasilintu waa wada shaqayn doonaan. Waajibaadka shaqadoodana waa loo qeexi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Sida ugu hufan baana loo diyaariyey si aan magaalada amnigeedu isku hallayn uga dhicin ama isku dhaca labada ciidana usoma dhicin. Waajibaadka idinka haddaad ciidanka xasilinta tiin laydinka doonaya inaad gudataan waxaa weeye sugitaanka amniga gudaha magaalada iyo baraha magaalada laga soo galo. Soo ma cadda qodobkaasi? Sugitaanka amniga gudaha magaalada iyo baraha laga soo galo magaalada. Qodobkaasi wuxuu yeelan doonaa qodobo kale oo ka farcama. Waxaa idinla wadaagi doona wasiirka amniga iyo taliyayaashiinna haddii Ilaahay ka dhigo. Waajibka labaada idin saarani waxa weeye la dagaalanka maandooriyaha. Maandooriyuhu waxa weeyaan sababta ugu weyn ee keenta ama sababta ammaan darrada. Haddii la doonayo in dhibaato wax laga qabto, waxaa lagama maarmaana dhibaatada waxyaabaha sababaya in la suuliyo. Khamriga magaalada sida hafaqaa u soo gelayaa waxa uu sababay ammaan darro. Si ammaan loo helo magaaladan waxaa ka mamnuuc ah in khamri la soo geliyo, in lagu kala iibsado, in lagu kaydiyo iyo in lagu cabbayntaba. Maandooriyaha la dagaalankiisu waxa uu ka mid yahay waajibaadka laydinka doonayo inaad gudataan. Qaabkaad u gudanaysaan, qaabka aad u gudanaysaan waxaa jiri doona siminaaro iyo orienteeshana laydin siin doono. Saraakiishii hore u joogtay baa ka qayb qaadanaysa. Waxaa ka qayb qaadan doona Jenaraal Siyaad Maxamuud Cabdiraxmaan oo ah taliyaha howlgelinta ciidanka booliska federaalka Soomaaliyeed oo idinla jooga haddeerto, iyo khubaro kale oo ku takhasustay arrimaha amniga. Qodobka saddexaad ee waajibkiinna ka midka ahi wuxuu noqonayaa suulinta hubka aan ammaanka ka shaqaynayn ee magaalada lagu dhex sito, hubka laamaha amnigu ay sitaan, hubkii aan ahayn ee magaalada aad ku aragtaan waa hub sharci darra ah, tallaabaana laga qaadaya. Waxaa ugu horreeya gawaadhida dagaalka ee qoryuhu saaran yihiin ee magaalada dhexe wareegaalaysanaya. Maanta laga bilaabo gawaadhidaasi meesha looga baahan yahay waa jiidda hore iyo halkii loo ogmado inay ka hawlgalaan. Haddii loo baahdo inay goob goobaha ka mida ka hawlgalaan, waa lagu wargelinayaa laamaha amniga, khaasatan bilayska iyo xasilinta. Gaadiidkan qoryuhu saaran yihiin ee gaadiidka dagaalka ah ee magaalada lagu xarragoonayaay Waa mamnuuc, idinkaa ka hortegi doona haddii Ilaahay ka dhigo. Qoryahan lagu sito magaalada ee aan booliska iyo xasilintu ayan sidan waa khalad, iyadana waa inaad suulisaan. Nin macawis jiidaya oo qori ku xarragoonayaay Laascaanood uma baahna. Laascaanood hal qori bay u baahan tahay: qorigaa ammaanka sugaya iyo qorigaa jiidda lagula jiro. Soo intaa maaha. Ninkii aad shalayto dhufayska ku wada jirteen ee qori ama gaadhi magaalada la soo gala, saad ula macaabilaysaan iyo saad wax uga qabanaysaan waxay ku jiri doontaa waajibaadkiina faahfaahintiisa, waan laydin siin doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Sidii garaadada, isimada iyo cuqaashu ay u sheegeen, waajibaadkiinna shaqo inaad gudataan, ciddii idinka hor timaadda tallaabaad ka qaadaysaan, mas'uuliyaddeedana idinka shaqala idinkuma laha. Taa macnaheedu maaha in shacabkiinna iyo dadkiinna idinla soo halgamay aad ku tabaqaadataan oo xabbad iskaga riddaan. Xabbaddiinnu waa inaad noqotaa xabbad mas'uuliyadda ku dheehan tahay, xabbad waajibaad iyo amar ku dheehan yahay. Hawlgalka iyo saad u hawlgelaysaan taliyihiina idiin sheegi doona haddii Ilahay ka dhigo. Waxaad isu qaybin doontaan, gaadhi kasta waa in laga helaa unug hubaysan iyo xubno aan hubaysnayn, oo ninkaa shacabkahii qoriga sita iyagoo aan hubaysnayn u tagoo la hadla. Maanta wixii ka dambeeya, haddii Laascaanood lagu arko arrimahaa iminka idinka laydiin diray, eeddeeda idinkaa qaadi doona. Khamriga idinkaa soo geliyey, qoryuhu waa kuwiinni suuqa lala marayaa, gawaadhidu waa kuwiinni suuqa lala marayaa. Haddii iyadoo shacabku idiin heellan yahay oo isimadii idiin heellan yihiin oo cuqaashii iyo siyaasiyiintii waxgaradkii idiin heellan yihiin oo maamulkii idin dhigmaday idiin heellan yahay, aa ku fillaan weydaan inaad sugtaan magaalada yar ee kooban amnigeeda, hagarasha idinku jirta, waana laydinkula xisaabtamaya hagrashada haddii Ilahay ka dhigo. Waa laydinkula xisaabtamayaa. Waxaan ku celinayaa, ciidanka xasilinta iyo ciidanka boolisku wada shaqayn baa ka dhaxayn doonta, isma dhinac ordayaan. Labada taliya howlgalka waa ka tashanayaan, waa qaybsanayaan waajibaadka iyo shaqada markaa magaalada looga baahan yahay. Waa ay maqlayaan taliyayaashii. Waxaa ii hadhay farriintii shacabka ku socotay. Reer Laascaanood, wixiina soo maray waa garanaynaa, waynu barakacnay, waa layna duqeeyey, waa layna dilay. Dhibaatada intaa leeg waxaynu u marray in aynu masiirkeenna iyo aayaheenna inagu ka tashanno, mise ma ahayn? Si aynu reer Laascaanoodow aayaheenna iyo masiirkeenna gacanta ugu dhigno, waa inaynu oggolaannaa in wiilal inaga dhashay ina xukumaan oo ina qabtaan oo ina xidhaan oo ina maxkamadeeyaan. Isma xukumi karaan, isma maqli karaan, war xunow lagu waa. Reer Laascaanood waxaa la farayaa inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka, ciidanka booliska, ciidanka xasilinta, inay la shaqeeyaan. Marka qori aan qoriga laamaha ammaanka ahayn magaalada lala soo galo ee ciidanka xasilintu yidhahdo war qoriga dhig, ee uu ninkii qoriga wataa isku dhajiyo, waa in hooyada magaala dhinaciisa maraysaa tidhahdo war qoriga dhig, waad gar daran tahay. Waa in caaqilku yidhahdo war qoriga dhig. Waa in ardaygu yidhahdo qoriga dhig. Waa in laga wada qayb qaataa magaalada inaanu ka dhigno magaalo ammaana oo bilicsan. Magaalada waxaa laga bilaabayaa galabta, 3 maalmoodna socon doona olole wacyigelin ah. Mikrofoonnaa la xidhayaa, waa la dhex marayaa, goobaha dadka kulmaan baa la tegi doonaa, waa loo khudbadayn doonaa. Waxaa laysku wacyigelinayaa in lala shaqeeyo ciidanka ammaanka si magaaladu ammaan u noqoto. Wada shaqayn baa inoo ballana, amnigoo la sugaa inoo ballana, kala dambayn baa inoo ballana, sharciga oo sarreeyaa inoo ballana. Gawaadhida ka imanaysa jiidaha hore ee magaalada soo gelaysa ee lagu hagaajinayo inta geerashya looga samaynayo goobaha ay joogaan, kii magaalada soo gala geerashka lagu hagaajiyo xabadda lagama ridi karayo.
Xabadaha la tijaabinayo waa in loo saaraa magaalada meel ka baxsan iyo xargega oo lagu tijaabiyaa qoryaha waaweyn iyo kuwa yararba. Waajibkaa waxaad faraysaan oo loo sheegayaa farsamo yaqaanada geerashyada gawaadhida iyo qoryaha hagaajiya haysta. Ninkii intuu qori hagaajiyo geerashkiisa lagu hagaajiyo, geerashkiisa marka lagu hagaajiyo xabaddii lagu tijaabiyo laga rido, isagaa dambiila geerashkaas, tallaabana laga qaadaya. War ma gudanaysaan waajibkiinna? Ilaahu maragga.